Ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa, insha Allah bilaa kariim.
Waa faataalo beelow ah. Waa nin aynu horay u tijaabinay oo aan aragnay. Waxaan xasuustaa isagoo ceel buh taagan oo tuuto wato le tilaab ayaan qaadi doonaa, xabad mooyaane xal kale oo meeshaan ka jira male. Habeen saq dhexe markuu maqlay in lagu soo socdo, isagoonan xabad ridin ayuu ceel buh ka soo qaxay. Waxaan daawaday abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo leh haddii la i doorto oo maamulka Waqooyi Bari la ii doorto, tuutihii baan xiran doonaa oo meel ii yaalla, kadibna gobolka Sanaag ayaan ka sifay doonaa maamulada Puntland iyo Somaliland. Abwaan Cabdirashiid intaa keliya hadalka kuma ekayna, wuxuu sheegay inuu yahay ninka keliya ee gobolka Sanaag sifayn kara. Abwaan Cabdirashiidow, tuutihii aada Ceelbuh uga soo carartay miyaad rabtaa mar kale inaad xirato? Awooddii shalay aada sheegatay ee la ogaa meeshaad uga soo carartay miyaad maanta ummadda reer Waqooyi Bari uga sheekaynaysaa? Dadka deegaankaasi degan waa dad lagu yaqaano karti iyo geesinimo, laakiin abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kartidaasi ma leeyahay? Qodobkayga koowaad ee barnaamijka hadalkaa abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ka soo yeeray ayaan ku dabageli doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Wax badan baan walaalahay maamulka Waqooyi Bari u tilmaamay in maamulkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan ka rabin maamul si toosa u hela xuquuqdii uu lahaa. Bal daawo Senator Saynab oo ka hadlaysay magaalada Laascaanood. Waxay tiri maamulkan lama rabo inuu noqdo maamul la loolama ama la challenge gareeya ama dooda oo mar walba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wax weydiista, hortaga ama inta badan xuquuqdiisa raadsada. Maamulkan annagu uguma talagelin. Waxaan ka rabnaa, bay gabadhu leedahay, inuu noqdo maamul lamida sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed oo keliya fuliya awaamiirta dowladdu ay rabto. Sultaan idin iri, dowladdu waxay rabtaa inay ka dhigto maamulkaasi sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dhammaantoodba aynan jirin wax horumar ah oo xuquuq ah oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ka helaan. Ma ogtihiin maamulada hadda kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland iyo Puntland, si toosa ayay xuquuqdooda u helaan. Kuwa taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii ay xaq u lahaayeen ma helaan. Waa maamul xuquuqdiisa ilaashan kara iyo maamul kuwiin madiida ah. Marka maamulka Waqooyi Bari waxaa laga rabaa inuu noqdo maamul kuwiin madiido oo cad oo aan gambasho lahayn, sida ay sheegtay senatarada la yidhaahdo Saynab oo si fagaaraa u tiri maamulkan kama rabno inuu la challenge gareeyo ama uu ka hor yimaado dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hadalkaasi cad ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo taabanaya arrimaha ugu dambeeya ee siyaasadda dalka ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube cusub, waana YouTube ummadda Soomaaliyeed aan ugu tilmaamo xaqa iyo xuquuqda. Mar kastana runta waa lama taabtaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kan cusub ee Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood horay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan aad la jaan qaaday ood horay subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga iyo la jaan qaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Soo dhawaada. Waxaan daawaday guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo Laascaanood ka soo dhaaranaya. Wuxuu leeyahay keliya waxaa u dhiman oo Sanaag la dhex joogi doonaa inta aan anigu ka noqonayo ama la iga dooranayo. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa wuxuu yidhi tuutahaygu weli waa ii suran yahay, waana xiran doonaa si aan u galo dagaal. Waan jecelahay guusha maamulka Waqooyi Bari, si lamidana waxaan u necbanahay ummadda in been loo sheego. Hanashada gobolka Sanaag abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil gacantiisa kuma jirto. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Awood uu maanta ugu faani karo dadka reer Waqooyi Bari ma laha. Saq dhexe ayuu tuutihiisa uga soo cararay Ceelbuh. Waxaan ogeyn isagoo tuuto wata, weliba shaarka weyn, oo Ceel Buh taaganoo ummadda u sheegaya in qoray aaladii lagu maquuni doono cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka waktigaasi la doonayay in Laascanood laga dhiso. Laakiin saq dhexe isagoo aan hal xabad ridin ayuu Ceelbuh uga soo cararay tuutihiisii. Fulaygii Ceelbuh ka soo cararay ayaa maanta wuxuu u hanjabayaa maamulka Puntland, wuxuuna leeyahay Ceelbuh iyo guud ahaanba Sanaag ayaan ka sifay doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaad ila daawataan. Marka labaad waxaan dul istaagi doonaa xaqa iyo xaqiiqda hanashada gobolka Sanaag, dadka Warsangeli, waddada loo mari karo, lagu kasban karo, iyo waddada hadda lagu taagan yahay farqiga u dhexeeya. Arrintaasna waan iftiimi doonaa. Balse abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil muxuu yidhi?
Ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa insha Allah billahi kariim.
Waa faataalad beenlow ah. Waa nin aynu horay u tijaabinay oo aan aragnay. Waxaan xasuustaa isagoo Ceel Buh taagan oo tuuto wato le tilaab ayaan qaadi doonaa, xabad mooyaane xal kale oo meeshaan ka jira male. Habeen saq dhexe markuu maqlay in lagu soo socdo, isagoonan xabad ridin ayuu Ceel Buh ka soo qaxay. Orodkii uu halkaa ka soo qaaday ayuu Laascanood orod ku galay. Fulaygan miskiinka ah ayaa wuxuu rabaa inuu maanta shacabka gobolka Sanaag iyo ummadda Warsangeli marada ka rido. Anigu Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxaan ku aqaanaa nin aad u yaqaana sida madaxweyne kasta suudka loogu toosiyo. Aaduu u yaqaanaa sida suudka loo toosiyo, aad ayuu u yaqaanaa sida suudka gulusaha loo xirto. Tusaale, madaxweyne kastaba gulusyadu u xiri jiray. Been ka sheegi maayo haddaad weydaan hadalkaas, beenlow ayaan ahay. Madaxweyne kasta uu Cabdirashiid uu la shaqaynayo gulusyada ayuu u xiraa. Awooddiisa guluuskaasi suudka ma dhaafsiisan. Marka wax kaloo leeyahay ma jiro. Waxaan leeyahay, abwaan Cabdirashiidow, sida gulusyada suudadka loo xiro un baan kugu ogaa, waddo kale oon anigu kugu aqaano haba yaraatee malaha. Bal faanka Cabdirashiid iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ayaad kala socon doontaan. Ummadda in been loo sheego, wax aan jirin loo tilmaamo, libaax la isaga dhigo iyadoo bisadii lala mid yahay, wax la aqbali kara maaha. Taariikhdiisa dib u eega. Aad baan u aqaana, wallahi uma gafayo mana aflagaadeynayo. Ceel Buh maalintuu tuutaha uga soo cararay, maalintaas ayay dadka deegaankuna barteen. Cid dambe uu u been sheegi karo, markaa u buulo xoofteyn karo, libaax isaga dhigi karo, wallahi inaysan jirin. Maamulka Waqooyi Bari in uu dowladda la xisaabtamo aadaan u jeclahay, maxaa yeele wuxuu helayaa xuquuqdii uu lahaa. Maamulka Waqooyi Bari in laga dhigo bisad ama kuwiin madiido waxa uu u ekaanayaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xilligan aan kula hadlayo dowladda waxaa taageersan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa ka soo horjeeda Puntland iyo Jubbaland. Xuquuqda maamuladaas ay leeyihiin maamulada dowladda ka soo horjeeda way helaan, maxaa yeelay ninkii hadla ayaa heli kara xuquuqda uu leeyahay. Laakiin kuwa dowladda taabacsan waxaa la yidhahdaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wax xuquuqa oo ay dowladda ka helaan ma jiro. Marka Senator Saynab oo Warsangeli ah ayaa waxay magaalada Laascanood ka tiri: waxaan kula dardaarmayaa maamulka Waqooyi Bari inuusan dowladda la challenge garayn, calaashaan inuu madaxweynuhu noqdo nacamleeye sida madaxweynaha Galmudug, sida madaxweynaha Hirshabeelle, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maamuladaasu siday u eg yihiin ayaa loo ekaanaya. Maamulka dowladda u nacamleeya dekadna ma helo, garoon diyaaradeed ma helo, mashaariic ma helo, amni ma helo, kala dambayn iyo midnimona ma helo. Waxaad u ekaanaysaa Hirshabeelle ama Galmudug aad u ekaanaysaa. 11 qabiil oo qabiil kale aan heshiis la ahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay inay yihiin maamulo toosa. Bal aan kala dooranna marka maamul xuquuqdiisa lacsan kara, is-aaminsan, isku kalsoon iyo maamulka weyn madiidda ah. Waa sida Hirshabeelle iyo Puntland say u kala yaallaan unbay u kala ekaanayaan.
Si qabiil haddaan kugu sheego warkayga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa Hirshabelle iyo Galmudug. Waa taageersan yihiin, laakiin ma aragta wax horumar oo maamuladaasi ka jira? Haddaan been sheegayo, waxaad tiraahdaa been baad sheegaysaa. Horumar, nabad, kala dambayn, wadajir ma ku aragteen? Kuwiin madiido Hirshabeellada wakaanaysaa, waxaad noqonaysaa nacamleeye. Wax aad xuquuqa oo xaq u leedahay oo aad helayso haba yaraatee maaha. Marka islaantii Saynab ahayd hadalkeeda turjumideedu intaasuu ku ekaanaya.
Waxaan rabnaa statekan inuu noqdo state yaqiinsan inuu yahay state ka tirsan dowladda federaalka, xubinna ka ah, oo aanu noqon mid challenge gareeya, oo aanu noqon mid competition la gala.
Go'aanka dadka deegaanka ayuu u yaallaa. Ama kuwiin madiido noqda oo u ekaada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ama xuquuqdiina xaq baad u leedihiina noqda dad la xisaabtama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa laydinku gumaysanayaa aqoonsiyaan dib ula noqonaynaa haddaadan samayn sidan anagu rabno. War aqoonsigu kuma xirna Xasan Gurgurto 8 bilood u dhiman tahay. Aqoonsi iyo taageero dowladeed kuma xirna odagan ku fashilmay amniga caasimadda ee dadkiisu ay ka cararayaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, qabiil hoose uu Hawiye ka dhashoo la yidhahdo Wacaysle in aynan ku qanacsanayn Xasan Gurgurte. Sidee adigu aad ugu qanci kartaa ama aad u noqon kartaa kuwiin madiido? Aad baan uga xumahay muuqaalka foosha xun ee Hirshabeelle iyo amni xumada magaalo laga cararay oo laga barakacay. Jowhar dowlad haddii la taageero hadday faa'iido leedahay, Jowhar ayaan ku arki lahay. Nacamleeye iyo kuwiin madiido haddii Xasan Sheekh faa'iido looga helayo, Xawaadle iyo Hiiraan ayaan ku arki lahay. War abtiyaashiibaa baahi u dhimanaya. Abtiyaashii oo taageersanaa ayaa maanta la dagaalamaya argagixiso oo ugu yaraan aan xuquuqdii dhabta aanan helin. Marka waa ka go'aanka gacantiinu ku jira. Ama Saynab raaca oo dowladda ha ka hor imaanina oo waxay rabto Xasan Sheekh ha loo sameeyo, cajaa'ib, u ekaada Hirshabeelle iyo Galmudug. Go'aanka gacantiinu ku jira. Bal wixii kusoo kordhaa marxaladahaas, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Waxaan soo wadaa barnaamijyo kale oon ku iftiimi doono marxaladda doorashada dalka. Teendha haddii la tago, Xasan Sheekh rajo ma leeyahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekaa soo socota waxaan kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda doorashada dalka, ee qodobadii uu Xasan ogolaa iyo qodobo kaloo hadda ka tanaasulay oo aad u xiiso badan. Tanaasul ma jire, macnaha awooddu u saamixi weyday. Xasan waa jabay, Xasan Sheekh waa jabay. Waa ka hadli doonaa, waa ka soo warrami doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Waxaan kaloon dul istaagi doonaa ciidankii Masar ee la soo wado, taliyaashii ciidankaasi oo yimid magaalada Muqdisho. Deegaanada ciidankaasi Masar loo wado ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Shacabkii gobolka Gedo oo baraarugay ayagana waan ka soo hadli doonaa, iyo dhismaha maamulkii lagu majaxaabinayay maamulka Jubbaland iyo halkii uu ku dambeeyey, wadahadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan oo xiise gaara leh iyo wixii kusoo kordhay 24-kii saaci ugu dambeeyey waa kasoo warrami doonaa. Taliyaha sirdoonka dalka Suudaan oo Muqdisho tegey, Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekhu wuxuu u gudbiyey warbixin la qariyey. Shalay ayay diyaaraddu Muqdisho ka degtay. Waa diyaaraddii Suudaan ka soo qaaday taliyaha sirdoonka dalkaasi. Waxaa loo soo gudbiyey arrimo lid ku ah madaxda mucaaradka Muqdisho. War ha lays ilaaliyo, war ha lays ilaaliyo. Mar dhow waxaan ka baqdin qabaa arrimo badan oon ka soo hadli doono. Ha lays ilaaliyo. Ninkii Mahad Kawaanla ahaa iyo sirdoonkii Suudaan odagii ka socday iyo Xasan Sheekh garoonka diyaaradaha Muqdisho ayay ku kulmeen. Ilaa saacadihii ugu dambeeyey waan baaray, waan baaray, waan baaray, waan baaray, waan baaray. Marka ugu dambaysa natiijada soo baxday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya dhammaan marxaladda dalka iyo xaalku meesha uu taagan yahay waqtigan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Doorasho laba qayboodba yay dani ugu jirtaa. Tii dadbanayd waa ka soo hadli doonaa, tan qof iyo codna waan iftiimi doonaa. Inkastoo aynan jirin shaqo laga qabtay in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Haddii maanta la yidhahdo shacabku ha doorto hogaamiyaha uu rabo, Xasan Sheekh Maxamuud ma la dooranaya? Waa su-aasha aan rabo in bulshadu ay isweydiiso. Waaba haddii loo dareero sanduuqa Doorashada xorta iyo xalaasha shacabka Soomaaliyeed la yidhaahdo, war qofka aad rabtiin doorta. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh iyo xulufadiisa in dib loo doorto? Maanta waxaa noo dowladaynaya rag aan tegi karin gurigii ay kursiga ku matalayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ceeldheer, Masagawaa iyo Galcad, aabbihii halkuu ku dhashay, Al-Shabaab ayaa haysta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Jubbooyinka Al-Shabaab ayaa haysta, deegaanana waa uu ku abaallacay. Wasiirka arrimaha gudahana Garowe ma tegi karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhahdo Saalaxna Burco iyo Hargeysa ma tegi karo. War ummad aan deegaankoodii tegi karin ayaa ummadda Soomaaliyeed u bootaynaya, u buurxuftaynaya, libaax isaga dhigaya. Anigu tooshaan la daba taaganahay. Qodobada iyo qodobo kale iyo barnaamijyo ka wada turjumaya xaqiiqda ayaan idiin soo sidaa. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, si aynan kuu sheegin barnaamijyada sida durdurkii oo kale si isdaba jooga aad halkan uga daawan doonto, insha Allah. Ballanteennu waa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube cusub. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad u dhaqaajiseen subscribe-ka YouTube-ka. Intaa iyo inka badanna waan idinka rajaynayaa. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan. Nabadgelyo.